Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Noloshu waxay ku fiican tahay ama ay qiimo leedahay marka aad qof caawinayso kale, qof aan haysan waxaad haysato, qof aan helin fursadahaad heshay. Tusaale ahaan oo kale, waxbarashadii, reer wanaagsan aad ka timi, reer caafimaad aad ka timi, reer dhaqaalo aad ka timi, reer muxuu ahaayey qabiilkoodu ay xoog leeyihiin oo aad ka timi, kuwa aan haysan aad caawiso ayay qiimo ku leedahay. Dadkeena soo gala Yurub iyo waqooyiga Maraykanka waxaynu noqonnay dad muxuu ahaayey wax iibsi la baray, waayo dhaqankaynu nimi waa dhaqan wax iibsiga ah. Haddaad iibsato waxaad noqonaysaa qof magac leh. Haddaad iibsato gaari noocaasa, waxaad tahay qof muxuu ahaayey isku dhacaya noloshiisu way taa maaha, laakiin sawirka laynaga siiba taasa. Haddii aad xidhato muxuu ahaayey suit Versace, waxaad tahay qof khatara, noloshaadii meel saraad gaadhay. Haddii aad xidhato muxuu ahaayey kabo Gucci ama Adidas ama Nike, waxaad tahay qof sida. Marka maxaa qiimo leh? Ka waran had inta kabaha aan iibsan lahaa Adidas ama Nike ama suit Versace ama jaakad ama funaanad Gucci intaan iibsan lahaa, miyaanay ka fiicnayn qof yar oo aan iskuul ka soo saaro lacag, halka lacagtaas aan ugu diro siduu qofkaasi iskuul uga soo baxo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.